صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. دور المنافقين في غزوة بني المصطلق. ولما كانت غزوة بني المصطلق وخرج فيها المنافقون مثلوا قوله تعالى: لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة. فقد وجدوا متنفسين للتنفس بالشر فأثاروا الارتباك الشديد في صفوف المسلمين ودعاية الشريعة ضد النبي صلى الله عليه وسلم. وهاك بعض التفصيل عنها. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum. Darsigan waa darsigii 168aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay Ghaswatu Banilmusdalaq, ka hadalkeedii ayaan kusoo jirnay, gaar ahaan munaafiqiinta dowrka ay ku lahaayeen duulaanka asaga. Walamaa kaanat ghaswatu Banilmusdalaq, weli marka waxaana ku jirnaa munaafiqiinta wixii ayaga markaasi ay sameeyeen duulaanka inta lagu sugnaa, arrimaha ka hadalkiiya wiilaan ku dul soconaa. Wuxuu yidhi: walamaa kaanat ghaswatu Banilmusdaliq, duulaankii reer Banilmusdaliq markii la helay, wa kharaja fiihaa, ghaswada dhexdeeda, almunaafiquuna ay baxeen, mathaluu munaafiquun waxay mathaleen qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayay mathaleen, oo Alle uu yidhi: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna. Alle uu yidhi subxaanahu watacaala: low kharajuu munaafiquun goor ay bixi lahaayeen, fiikum dhexdiina goor ay ku bixi lahaayeen, maa zaaduukum munaafiquun idinma siyaadiyeen, ilaa qabaalan fasaad mooyaan. Wala awdacuu munaafiquun way degdegi lahaayeen, khilaalakum dhexdiina ay markaasina ku degdegi lahaayeen, yabquunakum xaal munaafiquun ay idinla doonayaan alfitnata fitno. Faqad wajaduu munaafiquun waxay heleen mutanafasayni, labo meel oo laga neefsado ay heleen, mutanafaseenkoo linnafasi neefsi lahaantii u sugnaa, bishari shar xaggiina laga neefsado. Fa athaaruu munaafiquun waxay kiciyeen al irtibaaka, qas ay kiciyeen, irtibaagoo ashadiida ee daran, fii sufuufi lmuslimiina ayay ka kiciyeen, wadicaayata ayay kiciyeen, al irtibaaqle ku cadaf, dicaayadu ashaneecata oo foolxun, Dida nabiyi, nabiga mid ka dhan xaal ay ahaatay dicaayadda, sala allahu calayhi wasalam. Wahaaka, adiga qaado, ismu ficil bimacnaa qud weeyaan, bacda tafsiili, tafsiil qaarkiisa qaado, canhaa, dicaayadda xaggeeda ka qaado. Wuxuu yidhi sheikha raximah llahu tacaala, duulaankii reer Banilmusdaliq markii la helay, duulaanka dhexdiisa ay baxeen munaafiqiinta, waxay mataleen munaafiquun Ilaahay hadalkii ayay marka si daaregti ah ay markaasina u mataleen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi haddii bixi lahaayeen munaafiquun. Hadda aayaddan ghaswatu Tabuuka xilligeeda ayaa markaasina laga hadlaya. Haddii bixi lahaayeen munaafiquun idinka dhexdiina, hadday ku bixi lahaayeen Tabuuka, idinma siyaadiyeen munaafiquun ilaa fasaad bayna idin siyaadin lahaayeen, gudihiinayna ku degdegi lahaayeen, ayagoo dalbaayo idinka idinla dalbaayaan fidno idinla dalbaayaan ay degdegi lahaayeen bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qolkaa Ilaahay ayaaba si toos ay u masaleenba munaafiqiin. Munaafiqiinta marka waxay heleen laba meeloodoo laga neefsado oo sharna laga neefsado ayay heleen. Waxay kiciyeen qas aad u daran ayay kiciyeen muslimiinta safyaashooda dhexdiina ka kiciyeen, iyo dacaayaad oo markaasi aada u qabdaran nabiga ka dhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi adiga qaado tafaasiil qaarkeeda dacaayaadaas xaggii adiga ka qaada buri sheekh raxima allahu tacaala. Kow, qowlu lmunaafiqiin, munaafiqiinta qowlkoodu weeyaan: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla. Alle uu ku yani ay ku qooleen munaafiquun. Hadda ciwaanka waa aayad qur-aan weeyaan. Qaybta dambe, lain rajacnaa, annaga haddii aan laawano, ila almadiinati, Madiina xaggeeda haddaan annaga u laawano, layukhrijanna alacazu, midka sharafta leh bixiye oo bixiye, minha, Madiina xaggeeda, aladalla, midka dulinimado badan ka bixiye. Kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam bacda alfaraagi, faaruqid bacdigiida wuxuu ahaa, min algazwi, duulaanka xaggii uu faaruqay, muqiiman ayuu ahaa mid neg, calal Muraysi, ceelka Muraysi la yidhaahdo dushiisa mid ku neg ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa waradad waaridatu nnaasi, dadka tooda arooreysina way aroortay. Wa maca Cumara, Cumarkoo ibnilkhataabi, ajiirun, shaqaale ayaa ahaa, ajiirkoo yuqaalu lahu, ajiirka Jahjaahu, Jahjah la yidhaah, ismu rajulin waa Jahjaaho Algifaariyo, reer Bani Khifaar loo nisbeeyey. Fasdaxama huwa Jahjaah iyo Wasinaanu bnu Wabar Aljuhaniyu cala almaayi, ceelka dushiiyin isku ciriiriyeen. Faqtatala, labadooda way dagaalameen. Fasaraqa aljuhaniyu, kii Juhaniga loo nisbeeyey wuu qayliyey, yaa macshara alansaar ayuu ku naadiyey. Wasaraqal Jahjaahu, Jahjaah asagana waa qayliyey, yaa macshara almuhaajiriin ayuuna ku naadiyey asaga. Labadii beel ayaa markaasna loo qaylo dhaamiyey, muhaajiriintii, ansaartii. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, abba abidhe abidacwaljaahiliyati, jaahiliyada hawarwacadkeeda Miyaad isugu yeeraysaan walxaal ana anigana bayna adhurikum dhexdiina aan taagana? Dacuuhaa, kelimadaa ka taga, fa innahaa kelimada muntinatun weeyaan, waa mid ur badan waa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa balaga dalika maa dukirka Cabdallaahi ayuu gaaray, Cabdallaahi oo ibna Ubaye, Ubayigoo ibni Saluula. Faqadiba Cabdullaahi, waa caroor. Wa cindahu Cabdallaahi agtii rahdun a ahaadeen jamaaco, rahdigaasoo min qowmihi Cabdillaahi qomkii xaggii ka ahaadeen. Fiihim qoomka dhexdooda waxaa ku jiray Zayd bnu Arqam ayaa ku jiray, ghulaamun ayaa ku jiray, Zaydun la ka bedel, ghulaamkoo xadathun oo daaya. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: awaqad facaluuhaa muhaajiruun, mafaclada ayay sameeyeen, qad nafaruuna wayna bixiyeen, wa kaaharuuna waynagu bateen, fii bilaadina annaga bilaada naga dhexdiina ku bateen. Wallaahi ilaahan ku dhaartaye, maa naxnu annaga ma nihi wahum muhaajiriin, iyaguna ma aha, ilaa kamaa sidiisi la mid ah le annaga aan kala ahaan. Qaala alawalu, kii horiyey uu yidhi: sammin kalbaka yaakul, ya sammin kalbaka, eygaaga cayili, yaakulka eyga ha ku cune. Amaa wallah lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Amaa wallaahi ilaahan ku dhartaye, lain rajacnaa annaga ila almadiinati haddaan u laabano, layukhrijanna alacazu, midka sharafta badan wuxuu bixin doonaa, minhaa madiina xaggeeda, aladalla, midka dulinimada badan buuna ka bixin doonaa. Uma aqbala Cabdullaahi calaa man ayuu soo qaabilay, mankoo xadara yimid, manka hu Cabdallaahi u yimid. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi lahum, manduulku wuxuu u yidhi: haadaa kan maama ladii weeyaan, wallaahi ilaahan ku dhaartaye. Haa, faqaala lahum: haada maama ladii weeyaan facaltum idinka aad samayseen, bianfusikum anfustiin aad ku samayseen, axlaltumuuhum muhaajiriin ayaa bilaadakum bilaadiina soo dejiseen, waqaasamtumuuhum muhaajiriin amwaalakum xoolihiina waa aada u qaybiseen. Amaa wallah ilaahan ku dhaartaye, low amsaktum haddii aad haysan laheedeen canhum muhaajiriin xaggooda maa ayiladii ladiga aad haysan laheedeen biaydiikum idinka gacmihiina qabidooda ahaa, lataxawaluu muhaajiriin ilaa gayri daarikum bayna u wareegi lahaayeen buu yidhi. Ya wuxuu yihi rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam faaruqidda oo duulaanka la faaruqay bacdigii wuxuu ahaa waa geedtul Muraysic markuu faaruqay waa nabiga wuxuu isaga nayaa ceelka Muraysic la yidhaahdo dushiisa uu nabiga uu ku nagaaday calayhi salaatu wasalaam. Wawaradad waarideetu naasi, wuxuu la jeedaa macnaha dadka toodii arooreysana way aroortay. Wuxuu la jeedaa macnaha ceelkiiyo biyaha laga dhaansanaa, haa, ceelkii oo Muraysic ahaa dadka markaasi inay biyo ka dhaansadaan ayaa cid walbay usoo aroortay loola jeedaa. Cumar ibnu Alkhadaab, saxaabiga la yidhaahdo alkhaliifatu athaani, miciisa waxaa la jiray marka mid shaqaala asaga uu lahaa la oran jiray Jahmaan, Jahjahdhe, oo u dhashay reer Bani Lgafaar ayaa marka asaga la jira. Marka Jahjaah iyo nin la yidhaahdo Sinaan ibnu Wabar u dhashay reer Juhani oo Ansaari ayaa markaasina waxa weeyaan waxay isku ciriiriyeen biyihii ceelkii isku ciriiriyeen. Marka ceelkii biyi baa la kala darsanaya, nin baa ani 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 anigu dhaha soo mahade. Markaan waxaa laga yaaba bil maruu qaata inay xoog tagtaa laga yaaba si biyaha loo dhaansanaya, ila ciriir waa meesha, jaam baa ka jira. Marka Jahjaah iyo Sinaan ceelkii ay isku ciriiriyeen marka labadooda. Hadda ninkan Sinaan la yidhaahdo waa reer Juhni u dhashay, gaar ahaan yacni waa Ansaari, gaar ahaan reer Khadri u dhashay oo Cabdullaahi ibnu Ubay ciddiisay ka kooban yihiin.
Labadooda marka way dirireen oo way dagaalameen. Markay ceelka isku celiyeeyeen, wir wir aa ka dhaca. Marka waxaad u moodaa marka sida nusqooyinka qaar bay qoraan, ninka yacni Sinaan la yidhaahdo aa la jidbeeyey. Marka Jahjah ayaa feeraha ku dhuftay, waa daqrataa nusqooyin qaara qora kutubta qaarkeed. Bacdamaa ninkii Sinaan ahaa la nabar dhabay, waa khayliyey. Marka tulkiisii oo reer Ansaareed buu u qayla dhaansaday. Ilan Jahjah nin karmeed ayuu ahaa, waa nin muhaajira mogta ya. Jahjah asagana marka hadduu arkay ninkii Sinaan ahaa hadduu qayliyiyo qoladiisa reer Ansaareed u qayla dhaansaday, Jahjah asagana muhaajiriintiisuuna u wacda asagana. Markaasay isku soo baxeen muhaajiriintii Ansaarta, ayagoo ku sigatayba inay wada diriraano dagaal in halkaas uu ka qarxila ay ka sigatayba. Rasuulkaa marka kusoo dulbaxay calayhi salaatu wasalaam ayagoo isku dhegan. Rasuulka markaasa wuxuu yidhi: "Jaahiliyada hawarwacashadeeda miyad isugu yeeraysaan?" buu yidhi. "Anigana dhexdiina aan ku sugana. Kelimadaa ka taga, waa mid urisa," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aqolka tolkayga iyo mu yeera ya ha waa dacwa aljaahiliya ya, iska daaya buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaas marka dhexmaray muhaajiriintii Ansaarta, Cabdullah ibnu Ubay ibni Saluula ayuu gaaray marka, oo nimankan reer Khasraj madaxdooda ka mid ahaa, waa munaafiqii weynaa, odayaashooda waaweyn buu ka mid ahaa. Waa carooda Cabdullahi marka haddii la yidhi nin muhaajiriya nin ansaari daqray, waa carooda marka Cabdullaahi. Markii agtiisa jamaaco oo qoomkiisa, gaar ahaan reer Khasraj, ayaa marka ku sugnaayeen. Qoomka dhexdooda marka waxaa ku jiray Zayd bnu Arqam, saxaabiga la yidhaahdo aada u da'yara oo iimaankiisa mustawihiisa u gaarsiisanaa ayaa ku dhex jiray. Cabdullaahi bnu Ubay wuxuu yidhi: "Muhaajiriin ma ficilka ay sameeyeen, ma waxay gaareenba ayagoo annaga nagu soo duldegay oo annagaan soo dhaweynay, miyaa nin muhaajiri ah nin ansaari daqray? Ya awaqad facaluuha, facladaa miyay sameeyeen booye? Ya nafaruuna wa katharuuna fi bilaadina, ya wayna bixiyeenoo daarahayna iyo guryahayna naga bixiyeeno, dagaal iyo jihaad bay markaasina noo wadeen. Anaga markaasan baaba'nay, dagaalkii aan ku baaba'nay. Ilaa Ansaarta markii la jihaadayo dagaalaha aad inta badan ayaga ayaa ugu baabi'i jiray, muhaajiriinta in badan wax ma gaari jira. Wayna nagu bateen, bilaada inay ku bateen mooye. Anaga waan baaba'nay oo waa aan nusqaanay, ayagana bilaada naga ayna ku bateen mooye. Ilaahan ku dhaartay, annaga iyo ayaga walle kalamani ilaa kii horay oo u hadlay wuxuu yidhi ayaana markaasan kalana. Kii hore wuxuu yidhi: "Samin kalbaka ya'kulka," buu yidhi, "eygaaga cayili, adiga ha ku cune." Saasaan kalanahay mooye. Macnaha ayagoo la soo ceeriyey shiridimo ah oo magaalada Maka laga soo ceeriyey ayaa markaas annaga bilaadayna aan ku soo dhaweynay, aan garab siinay, oon saacidnay, nafsadayna iyo hantidayna markaas aan ku deeqnayba. Markay nagu bateen kadib oo anaga aan yaraanayne, haa, anigaa markaas nagu soo kalfireeyeen buu yiri. Wallaahi maa naxnu wahum ilaa kamaa qaala alawal, samin kalbaka yaakul. Saasaan kala nahay buu yiri. Ayagoo tacbaanaa anaga bilaadan kusoo dhaweynay. Ya bilaadda markay la qabsadeeno waxa weeyaan ay nagu dul bateen, annagii unbaybu nagu soo kalfireeyeenba. Ya ma maanta maxay gaartay buu yidhi, nin muhaajiri nyaanyow inuu nin ansaari ah, weliba gaar ahaan annagoo reer Khadraj ah, inuu la diriro daqramiyuu gaaray.
Wallaahi wax lala yaabo waa walla arrin laga xumaado weeyaan. Saasuu yidhi, samin kalbaka yaakul. Hadal xun buu ahaa, shaydaan uu ahaa, ahlu naareed weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi, ilaahan ku dhaartay, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Ya haddii magaalada Madiina ku laawan ilan duulaan baa lagu sugnaa, Muraysic baa ceelkeed la jooga oon magaalada Madiina u laawano, midka sharafta badan wuxuu bixinaa acaska asagoo isku jeeda magaalada Madiina xaggeeda midka dulinimada badan ya ayuuna marka ka bixin doonaa oo nabigu ula jeeda calayhi salaatu wasalaam. Nusqooyin qaar waxay qorayaanba alacazu an oo kale ayay qorayaan. Cabdullaahi marka ibnu Ubay wuxuu qaabilay ciddii marka majliska uu ku hadlayay soo xaadirtay, ayuu si toos daaregti ugu qaabilay. Markaasaa wuxuu yidhi, haadaa maa facaltum bianfusikum, axlaltumuuhum bilaadakum waqaasamtumuuhum amaalakum, ama wallah low amsaktum canhum maa biaydiikum lataxawaluu ilaa gayri daarikum. Saasuu yidhi asagoo hadalka kulaynaya dadka shida ya ha. Waxaan wuxuu yidhi, waxaad idinka samayseen weeyaan anfusin aad ku samayseen, daarihiina ayaad dejiseen, taas kuma ekaanin, xoolihiina waa aad u qaybiseen. Ilaahan ku dhaartay, haddaad xoolihiina xaggooda ka haysan laheedeen, Madiina way ka wareegi lahaayeen oo meel kale udi wareegi lahaayeen. Bur Cabdullahi bnu Ubay ya. Fa aqbara Zayd bnu Arqam camahu, Zayd adeerkii, bilqabari warkii uu sheegay oo Cabdullahi uu ku hadlay. Fa aqbara camuhu Zayd adeerkii rasuulullahi warkii u sheegay asagana sala allahu calayhi wasalam. Wa cindahu nabiga agtiisana Cumaru ayaa ahaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, mur far Cubaada ibna Bishri, adiga faro amar, falyaqtul Cubaada hu Cabdallaahi hadile. Faqaalna wuxuu yidhi, kayfa yaa Cumar idaa taxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah? Laa wallah lain aadana biraxiil, walaakin aadana biraxiil. Macnaa rasuulku wuxuu yidhi, fakayf sidee baa yaa Cumar, Cumarow waa side? Fa kayfa yaa Cumar, Cumarow waa sidee? Idaa taxadasa annaasu dadka haddii ay ku sheekaystaan anna Muxamadan yaqtulu Muxamed asxaabahu inuu dilaa. Laa maya buri nabiga calay dilkiisa ma amraa, walaakin aadana nabiga biraxiili rarasho ayuu markaas inuu ogeysiiyey. Wadaalika arrinka oo rarashada fii saacatin saacad dhexdii ayuu ahaa, saacadoo lam yakun nabiga uusan ahayn yartaxilu mid raranaya fiiha saacadda gudaheeda. Fartaxalanaasu dadkii ayaa rarteen. Falaqiyahu nabiga Usayd bnu Xudayrin ayaa la kulmay. Faxaya Usidhu rasuulka ayuu salaamay. Wa qaala Usayd wuxuu yidhi, laqad ruxta rasuulka Ilaahayo fii saacatin saacad dhexdii ayaad raratay, saacadoo munkiratin oo la inkiray. Faqaalna wuxuu Usayd wuxuu yidhi, amaa awamaa balaga ka dheh, walle ma ku soo gaarin miya maa qaala saaxibukum saaxiibkiina wuxuu yidhi? Yuriidu nabiga bisaaxib wuxuu ula jeedaa ibna Ubayin ayuu ula jeedaa. Faqaal Usayd wuxuu yidhi, wamaa qaala saaxibka muxuu yidhi? Qaalna wuxuu yidhi, zacama saaxibka wuxuu sheegay annahu saaxibka in rajaca saaxibka ila lmadiinati haddii uu u laabto layukhrijanna saaxibka alacaza midka sharafta alacazu layukhrijanna dhe layukhrijanna alacazu midka sharafta badan inuu bixin doono minha Madiina xaggeeda aladalla midka dulinimado badan. Qaala Usaydun wuxuu yidhi, fa anta adiga yaa rasuula Allah tukhrijuhu Cabdallaahi adaa bixinaa minha Madiina xaggeeda adaa ka bixinaya inshiida haddii aad doon. Huwa Cabdullaahi wallaahi ilaahan ku dhaartaye ladaliilun weeyaan mid dulinimo badan, wa anta adigana lacasiizu ayaa tahay mid sharaf badan. Uma qaal Usayd wuxuu yidhi, yaa rasuula Allaahi rasuulka Ilaahayow uufo adiga dulqaado bihi Cabdillaahi u dulqaada. Fa wallaahi ilaahan ku dhaartay laqad jaa'ana Allaahu Ilaahay bika adiguu noola yimid.
Wa ina qowmahu Cabdallaahi qomkii layunadimuuna qomka lahu licabdillaahi alqaraja kul ay u nidaaminayaan, liyatawajuu qomku Cabdallaahi si ay taaj oga saaraan ahaan. Fa innahu Cabdallaahi yaraa, Cabdullaahi wuxuu ra'yeynaa asaga annaka adiga istalabta adigu Cabdallaahi mulkan mulki inaad adiga ka faramuroojisod ka dhacday ayuu markaas ra'yeynaa, uu aaminsan yahay buu yiri, iskaga dulqaada. Cabdullahi bnu Ubay bacdama hadalka sidaan uu dhigay, Zayd bnu Arqamne uu dhegaysanayo. Zayd marka warkii Cabdullaahi uu yiri wuxuu u sheegay adeerkii, warka u sheegay Cabdullaahi iyo sandhahayo anaa la kulmin buu yiri, asagoo arrinka ka xun macnaha. Zayd bnu Arqam adeerkii warka asagana rasuulku ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xilliga marka Zayd bnu Arqam adeerkii warka rasuulka uu sheegaayo, rasuulka agtii Cumar ibn Alkhadaab ayaa fadhiyay. Marka Cumar markaasa wuxuu yidhi: "Amar Cubaada ibnu Bishri, adiga amar Cubaada." Nin Ansaari weeyaan, ya gaar ahaan weliba reer Khasraj weeyaan. Cubaada ibnu Bishri adiga amar, ha dilo Cabdullah ibnu Ubay buu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi Cumar: "Waa sidee?" buu yidhi. "Dadka hadday ku sheekaystaan Moxamed raggii asaga la jiray ayuu dila haddii la yidhaahdo, ya xaalka waa sidee? Ma dilaayo," buu yidhi. "Moxamed raggii saxaabadiisa ahaa oo isaga raaceen oo aaminsanaayeen ayuu dilaa haddii mar dadka ay yidhaahdaan, ya xaalka muxuu noqon doonaa?" Dacwada waxay u baahan tahay sideeduba bulshada in loo soo jiido oo bulsho ay u baahan tahay dadkan in la soo dhaweeyo, la soo jiido u baahan yihiin. Haddii laakiin dadka ay ku sheekeysteen Moxamed ciddii raacda buu dilayaa, caalamka waxa weeyaan wuxuu naga fahmayaa arrintaasi qalad buu naga fahmayaa arrinta ayada. Ya taana markaasina xikmadda ka mid maahan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma dilaayo, ha iska socdo buu yidhi. Marka xilliga warka la sheegaayo Muraysiic baa lagu sugnaa, deg baa la degnaa. Dadkadii meel ay isugu wada kulmaan sidii isku jecel yihiin ayaa markaasina qofba qofka kale ugula sheekaysanaya, ugu mashquulaya. Si aan loo mashquulin ahaan, xilli oraxda ay kulusha rasuulku wuxuu yidhi: "Waan dhaqaajinaynaa, hala rabto," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Waan dhaqaajinaynaahay, cid walbo hala rabta," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam hala rarto uu dhahayo, nabiga xilligaa inuu rarto caadadiisa ka mid ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Saacaddaasi kulaalka badan oo dadka nasiina ay u baahan yihiin, nabiga inuu rarto caadadiisa ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee dadki inuu mashquuliyo ka damacsanaa. Dadkii way rarteen. Marka nabigu marka dadkii rarasha markuu ogeysiiyey oo nin walba ratigiisa iyo farastiisa uu diyaarsanayo, Usayd ibnu Xudayr saxaabiga la yidhaahdo waa saxaabi jaliil oo aada u qiimo badan oo Ansaari ahoo gaar ahaan reer Oos u dhashay weeyaan. Guddoomiye ku-xigeen oo kale ayaa wuxuu u ahaa ninka la yidhahda Sacad ibnu Cubaada ayuu u ahaa, ibnu Mucaad u ahaa, waa sayidul Oos. Usayd markaasaa wuxuu yidhi, rasuulka iyuu salaamay. Markaasaa Usayd rasuulka soo la hadlaya wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo saacad la inkiray dhexdeeda ayaad adiga raratay, sidee wax u jiraan?" buu yidhi. "Saacaddan caadadaada ma ahayn inaad adiga socoto ama dadka socdaal amarto, caadadaada ka mid ma ahayn. Oo xilli qoraxda ay kulushahayo geedaha hoostooda lagu nasanayo weeyaan saacaddan, xaaladdu maxay tahay?" buu yidhi rasuulku. Markaasa wuxuu yidhi Usayd ibnu Xudayr saxaabiga wuxuu u yidhi: "Ya Usayd, maku soo gaarin miya?" buu yidhi, "wax saaxibkiina uu yidhi?"
Saaxibku wuxuu ula jeeda marka nabiga Cabdullah ibnu Ubay buu ula jeeda, munaafiqi wey. Usayd markaasaa wuxuu yidhi, muxuu yidhi buu yidhi saaxibka. Rasuulku markaasaa warkii u wuxuu yidhi, saaxibkiina wuxuu sheegay haddii isaga magaalada Madiina uu u laabto, midka sharafta badan oo asaga isku jiido inuu magaalada Madiina xaggeeda uu ka saari doono midka dulinimo badan. Usayd markaasaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, adigaa saaraayo Cabdullah ibn Ubay Madiina xaggeeda haddaad doonays, ama waanba ka takhallusayna, waan dilayna. Ilaahan ku dhaartay, Cabdullaahi waa midka duliga ah, adigana mid sharaf la ayaa tahay, rasuulka Ilaahay. Usayd ibnu Xudayr markaasaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, isaga dulqaado Cabdullaahi ibnu Ubay, waxaad xaggii kala kulanto isaga dulqaada buu yidhi. Maxaa dhacay? Ilaahan ku dhaartaye, Ilaahay ayaa noo kaa yimid anaga. Laqad ja'ana Allahu, Ilaahay ayaa bika adiga noola kaa yimid. Xilliga adiga dhimaanaysay Cabdullaahi qomkiisa asigaa markaasina taaj bay markaasi u tixayeeno inay tahay saaraan ahaan. Waan soo ogaanayo madaxtinimadiisa inay isku waafaqeen reer Oos iyo reer Khasraj gedigooda, ansaarta gedigooda inay iska booqa yeeshaan, waatay isku waafaqeen nabiga soo galitaankiisa Madiino wax yar ka hor, ayadoo armihii oo dhan la taqriiriyey oo maalin fulaan taajkaa loo saara keli ay ka dhimantay madaxtinimadii dig rasuulka magaalada Madiino rasuulkaa soo gala. Halkaasaa markaas wixiisay ku burburay. Marka sidaa awgeed marka Cabdullaahi wuxuuba aaminsan yahaba adiga isaga inaad dhacday boqortooyadiisa, inaad ka dhacday, aad ka faramaroojisay, aad ka boobtay, uba kaa aaminsan yahaba. Ya sidaa awgeed marka isaga dulqaado, isaga dhimri, warkiisa ka baxay, saasuu yiri. Uma mashaa nabiga binnaasi yuu la socday yowmahum, naaska maalintooda ayuu la socday, daalika kaa ah yoomka waa xataa amsa, rasuulka ilaa uu ka galabays. Waleylatahum, naaska habeenkoodna waa la socday, waa la guraynaya, xataa asbax, nabiga ilaa uu ka waaga baris. Wa sadra yowmihim, naaska maalinkooda awalkiinana wuu socday, daalika kaasna ah waada yoomka, xataa aadathum, naaska ashamsu qoraxda ilaa ay ka dhibtay. Uma nazala nabiga binnaasi ayuu la degay. Falam yalbasuu, naaska maynan nigani, an wajaduu, naaska inay helaan, masal arle, arlada taawashadeeda. Fawaqacuu, naaska way dhaceen, niyaaman, kuwa hurdaya xaal ay yihiin. Fafacala nabiga daalika, arrinka ayuu sameeyey, liyushqila nabiga annaasa, dadka, can ilxadiisi, warka xaggiisa ugu mashquulay ahaabuu nabiga sidaa u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Macnaha Cabdullaahi, yani Usayd ibnu Xudayr, rasuulka intaa markay isdhaafsan kadib nabiga dadkiiyuu la dhaqaajiyey, waa la socdaalay maalinkaasoo dhan ilaa galabta laga gaaro nabiga waa la socday. Maalinkaa haweenkiinana wuu la socday ilaa uu kaba waaberiistayba, habeenkii o dhan waa socday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo mashquulinaya. Ilaan dadka markay socdaan ay safar ku sugan yihiin war ma laga gaara, ma ogta aalinba tiisaba ku dheganba, waa mashquulinaya. Wayga markuu beriyo rasuulku uu waaga beriistay maalinta taa ayada ah awalkeeda, sadriga waa qaybta awalkaa la yidhaahdaa, waa la socday ilaa oraxday ka soo kulaatay oo oraxda kulaalkeeda dadka ay kaga dhibtoodeen. Markaasaa rasuulka uu la degay oo gaadiidkoodii iyo fardahoodiini ka degeen, ma siginba inay markaas lugahooda dhulka ay taabanayaan, nin walba meeshiisa ku dhacayo oo hurdo ayay marka la dhaceen dhammaantooda. Ilaan way daaleen, ya socod isdabajoog ah oo karkar ah ayaa markaasina ay soo socdeen oo aan laisku dhimrinayn, way dhaceen ayagoo hurdaaya. Rasuulka arrimaha dhan marka wuxuu u sameynaa inay markaas dadka warkan ay ku mashquulaan, ya ha inuu ka mashquuliyo ahaan arrimada u sameey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ama bnu Ubayin, Cabdullah ibnu Ubay, falama calima ibnu Ubayi markuu ogaaday ana Zayda bna Arqam, Balaga Zayd alkhabara, warkii inuu nabiga gaarsiiyey calayhi salaam markuu ogaaday, jaa Ibnu Ubayi waa yimid ilaa rasuulillaahi u yimid sala allahu calayhi wasalam. Waxalafa Cabdullah ibnu Ubay uu dhaartay billaahi, ilaahu ku dhaar, maa qultu aniga ma aanan dhihin, maa qaala Zayd wuxuu dhahay aniga ma aanan dhihin, wala takallamtu bihi maaga aniga kuma aanan hadlin buu yidhi. Wa qaala man baa wuxuu yidhi xadara manka xaadiray majliska min al ansaari xaal uu ka ahaaday manka, yaa rasuula Allah, casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna algulaamu gulaamka inuu ahaaday haa qad owhama gulaamka fii xadiisihi, gulaamka sheekadiisa inuu ku gifay aa laga yaabaa. Waa Zayd ibnu Arqam. Walam yaxfad gulaamka maamaladii uunana xifdinin qaala rajulu rajulku, walam yaxfad haa gulaamka uuna xifdinin maamadii uunan xifdinin qaala rajulu rajulku uu yiri. Fasadiqhu Cabdallaahi, u rumey rasuulka Ilaahay, bacdma uu ku dhaaranayo warka madhi uu ku dhahayo u rumey. Qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi, fa asaabanii waxaa ii asiibay hamun walbahaar ayaa ii asiibay, hamiga lam yusibnii aniga midluhu hamiga matalkiisa uunaana ii asiibin qaddu horaan. Fajalastu aniga fii beyti gurigayga ayaan fadhiistay. Fa anzala Allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun ilaa qowlihi hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah xataa yanfaduu ilaa layukhrijana alacazu minha aladal. Aayaadkaas ilaa laga gaaro ayaa soo degeen. Idaa jaa'aka sayidka Muxamed ahow almunaafiquuna haddii ku yimaadaan ilaa qowlihi ilahay qolkii hum munaafiqiin aladiina kuwii weeyaan yaquumuun qumaayeen lediinka laa yunfi yaquuluuna dhahaayeen lediinka laa tunfiquu ha biilina oo ha nafaqaynina calaa man ha nafaqaynina mankoo cinda rasuulillaahi ahaaday sala allahu calayhi wasalam xataa yanfaduu manduulkii ilaa ay ka kala tagaan ilaa laga soo gaaro layukhrijanna alacadu midka sharafta leh uu bixin doonaa minha madiina xaggeeda aladalla midka dulinimada badan. Fa arsala ilaya xaggayga haddaan Zayd ahay rasuulullaahi yaay adeegii soo diray sala allahu calayhi wasalam. Waa u imid faqara'a nabiga ha aayaadkii calaya dushiida uu ku aqriyay. Uma qaal nabigu wuxuu yidhi in allaha ilaahay qad sadaqaka alle wuu kuu rumeeyey Zaydow, saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Ubay markuu ogaaday Zayd ibnu Arqam warkii inuu markaas rasuulku u gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa yimid asigoo dhaaranayo oo been ku dhaaranayo, dhahayo waxaa Zayd ibnu Arqam anigu iga sheegay aniga ma aanan dhihin. Uu inkara mujadiid ya haa wuxuu Zayd iga sheegay mana ku hadlin buu yidhi, aniga waxaasoo dhan wax kama jiraan weeyaan, saasuu yidhi. Iga been sheegaya ma dhihin, waxba ma dhihin ba aniga. Cidda markaasan majliska joogtay baa waxay yidhaahdeen rasuulka Ilaahay waxaa laga yaabaa Zayd ibnu Arqam inuu markaasina warkiisa uu ku gifay ayaa laga yaabaa, bacdamaa ninka kale uu ku dhaaranayo oo Zayd ibnu Arqam uunan xifdinin maa qaala rajulu, rajulku waa Cabdullah ibnu Ubay, waa waxa uu yidhi uunana xifdinin, sidaa aaweed isaga rumay bacdama way ku dhaartay, saasay yidhaahdeen. Zaydna waa jooga xilliga. Zayd ibnu Arqam markaasaa wuxuu yidhi waxaa ii asiibtay buu yidhi walbahaar aada u daran oo matalkiisa aan horay ii asiibin ayaa asiibay buu yidhi. Maxaa dhacay? Ila nin war sheegay warkiisana uu run noqon waaye noqday, macnaha saasoo kale ka wada waana warkiisa run waa anigoo murugeysanoo yaa walbahaarsan yaa guriga iska fadhiistay buu yidhi. Markaan Ilaahay baa marka Qur-aan soo dejiyey, waxa weeyaan oo munaafiqiinta Ilaahay uu ku fadaxaynayo subxaanahu wa tacaala. Hadday ku yimaadaan munaafiqiin ya ay ku yidhaahdaan anaa waxaan ka markhaatinahay adigu inaad tahay rasuulka Ilaahay, haddii markaasi yidhaahdaan, Ilaahayna uu ogyahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii inay yihiin kuwa been sheegayaan. Ya ilaa Ilaahay uu ka yidhi munaafiquun waxa weeyaan waa kuwii ku hadlaayay oo dhahayeen ha nafaqaynina cidda rasuulka agtiisa ahaa ilaa ayaga ay ka kala tagaan, waxba ha siinin oo waxba ha ku nafaqaynina micnuhu ya sasa tirada weeyaan, ilaa laga soo gaaray midka sharafta badan Madiina xaggeeda, midka dulinimado badan ayuu ka saaraa. Warkii asaga uu ku yiri oo Qur-aan ah ayaaba soo degayad ilaa qiyaama saacna la aqrin doono. Halkaasay ku fadaxay munaafiqiinta. Bacdama aayaadkan ay soo degeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalo iisoo diray buu yidhi qof buu iisoo dirayoo Zayd ibnu Arqam ha liigu yeero buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu Zayd rasuulku u yimid, marka aayaadka soo degay uu aniga dusheeda ku aqriyay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahiyo, yacni Zaydow, Ilaahay baa kuu rumeeyey warkasaad adigu u sheegto weeyaan, saas yiri. Xadiiska marka Bukhaariga wuu warinaya, Fatxulbaariga juska koowaad safxada 499 buu ku warinaya, juska labaadna waa ku warinaya waa Fatxulbaariga safxada 727 laga bilaabo ilaa laga gaaro 729, 28 ilaa 729 laga gaaro ayuu ku warinaya. Ibnu Hishaamkana sidaas ayuu qorayay juska labaad safxada 290 laga bilaabo 91 ilaa 292 laga gaaro. Qisa si fiican buuna u tixayay Ibnu Hishaamka asaga ayaa u qoraya. Ayb, wa kaana ibnu haada almunaafiqi, munaafiqa kana inankiisu wuxuu ahaa, wa huwa ibniga Cabdullaahi weeyaan, Cabdullaahi wa ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi wa ibni Ubay, rajulan ayuu ahaa, rajulkoo saalixan ee wanaagsan, rajulkoo mina saxaabada ka mid ah, saxaabadaasoo al akhyaari oo dooryaasha ah. Fatabara'a ibniga min abiihi, ibniga aabihiisa xaggiiyuuna ka beri noqday. Wa waqafa ibniga calaa baabilmadiinati, magaalada Madiina albaabkeeda ayuu istaagay. Wastalla ibniga sayfahu, seefkiisa ayuu siibtay. Falamaa jaa ibnu Ubayi, markuu yimid, qaala ibniga lahu liabiihi, aabihi wuxuu u yidhi: wallaahi ilaahan ku dhartay, laa tajuusu, ma gudbayso, min hahuna halka, xataa yaadana laka rasuulullahi, ilaah uu kaaga idmo, sala allahu calayhi wasalam. Fa inahu nabiga alcasiizu waa mid sharaf leh, wa anta adiga adaliilu mid dulinimo badan ayaa taha. Falamaa jaaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama adina rasuulka lahu, abka waa u idmay. Faqaala nabiga sabiilu, abka wadiisun iska daa. Wa kaana shaniga wuxuu ahaa qad qaala Cabdullaahi ibnu Ubay inuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, in aradta, haddii aad doonayso, qatlahu, abka dilkiisa, famurnii aniga bidaalika qatliga i amar, fa ana aniga wallaahi ilaahan ku dhartaye axmilu aniga ilayka xaggaaga ra'sahu, aabbaha madaxiisan kuusoo xambaarayaa buu yidhi. Macnaha munaafiqa kana waa Cabdullah bnu Ubay, wiilkiisa wuxuu ahaa waa Cabdullahi bnu Cabdillah, waa wiilkaasa u dhalay asagana la ohan jiray Cabdullah, rajul oo saalix oo wanaagsan oo saxaabada ka mid ah ayuu ahaa. Waa Cabdullaahi, Cabdullaahi dhalay waay, way garanayaan Carabta, laakiin Soomaalida ma taqaana. Wuxuu ka beri noqday aabihiisuu ka beri noqday oo mas'alat alwala walbala uu la yimid waa. Markaasaa wuxuu istaagay magaalada Madiina albaabkeeda ayuu istaagay, seeftiisuu siibtay. Aabihiisa Ubay ibnu Saluul ahaa markuu yimid wuxuu yidhi: Ilaahan ku dhartay aabbo, halkan ma gudbisid buu yidhi, seeftan quda kaaga dhifanaya haddaad isku dayda inaad gudubto ilaa rasuulku kaaga idmin buu yidhi. Rasuulku waa mid sharaf badan, adigana mid dule ayaa tahay buu yidhi aabbo. Rasuulkaa marka ku yimid ayagoo saas kugu dhegan. Rasuulka markaasaa adina lahu, aabbaha waa u idmayo, iska daa, iska daa buu, ha gudba, iska daa, hagal magaalada. Rasuulka waddadiisa aabbaha uu iska daa. Shani wuxuu waa Cabdullaahi ibnu Ubay, yani ibnu Cabdillahi ibnu Ubay, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, haddii aad doonayso aabbahay dilkiisa, aniga amar, aniga aabbahay ka takhalusayo buu yidhi. Aniga Ilaahan ku dhartay, anaa kuusoo xambaarayo madaxiisa gacanta anaa.